Beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaalida ayaa ku baaqay in la dardargeliyo doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Safaaradda ee Maraykanka ee Muqdishona waxay ugu baaqdeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada in ka hor dhammaadka sanadkan ay ku soo gabagabeeyaan doorashooyinka aqalka hoose. Inkastoo toddobaadkii tegey Muqdisho laba kursi oo ka mid ah ee doorashooyinka aqalka hoose ee kuraasta gobollada waqooyi lagu qabtay, haddana waxaa weli hakad ku jira qabsoomidda doorashooyinkaasi. Guud ahaan waxaan eegaynaa waxyaabaha caqabadda ku ah in doorashooyinka aqalka hoose ay ka bilowdaan magaalooyinka maamul goboleedyada ee dalka. Waxaa stuudiyaha ila jooga Faysal Siciid Dheere oo ka faallooda arrimaha siyaasadda. Faysal, oo soo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, maxay tahay caqabadda hortaagan in la dedejiyo howlaha doorashooyinka aqalka hoose?
Niyahow, caqabado badan baa dabcan jira, kuwo la og yahay iyo kuwo aan la ogeyn. Inta la og yahay waxaa ka mid ah dee siyaasaddii oo weli aan deganayn, oo dhinacyada hadday noqon lahayd dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka aysan weli caddayn meesha loo socdo, walow ay heshiisyo badani dhacaan. Haddana waxaa moodaa Soomaalidu heshiisku waa sahlan yahay, laakiin dhaqangelintiisu runtii waqti bay qaadataa. Waxaa jiri kara duruufo oo amni, waxaa jiri kara duruufo dhaqaale. Marka waxaan isleeyahay anigu aragtidayda, waxaasoo dhan oo la isku daray ayaa caqabad ku noqonaya in doorashadii waqtiga loogu talagalay ay ku qabsato.
Waxaan ognahay in beesha caalamku ay qayb ka mid ah lacagihii loogu talagalay doorashooyinka ay bixiyeen, Muqdishona ay ka bilaabatay doorashadii golaha shacabka oo laba kursi oo ka mid ah kuraasta gobollada waqooyi la qabto. Marka miyaan aan dhihi karnaa caqabad ama dib u dhacyo ka weyn ayaa jira arrimo la xiriira dhaqaale, oo waxaa laga yaabaa madaxda qudhowda inaanay hadda ku baraarugsanayn ama doonayn inay deg deg doorashada u qabtaan?
Niyow, de madaxda siday leeyihiin wixii uurkood, Soomaalida waxay tidhaahdaa uur lama xukumay, afbaa la xukumaa. Sida ay leeyihiin iyagu waxay leeyihiin diyaar baan nahay. Marka oo lama dhihi karo dhinacaas markaa ufiirsada iyagii baan rabin, laakiin caqabadahan aan hadda aan hore usoo sheegnay ayaa waxaan isleeyahay oo isbiirsaday ayaa qeyb ka ah. Dhaqaalaha laftiisa waxaa jira arrimo badan oo sheegaya in beesha caalamku walay ay dhaqaalooyin dhaqaalo bixisay, haddana lacagihii masalan kasoo xerooday aqalkii sare
doorashadiisa
doorashadiisii inaan xisaab celin saxa lasoo gudbin, oo taa ay ka qabaan, maxaan ku idhaahdaa, su-aalo. Macnaha wararka aan si hoose kolley u helay ka mid tahay. Marka waa dhici kartaa inaysan sidaa wada ahayn, laakiin waan isleeyahay inay qeyb ka mida tahay. Marka anigu isma lihi dhinaca, maxaan ku idhahdaa, ku talagal toos ah inaan wax qabsoomin ayaa jira, lakin waxaan isleeyahay caqabado kolley laga yaabo dadka qaarkii, madaxda qaarkood, ama dowlad gobol ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqote, mararka qaarkood waxaa jira masaalix yara isdiidan in marka kuwaas iswaafajintooda ayaan isleeyahay ayaa qeyb ka ah.
Waay Beesha caalamku waxay mar kale ku baaqeen in la dedejiyo doorashooyinkan aqalka hoose. Maraykankuna ka hor dhammaadka sanadkan ayuu u qabtay madaxweynayaasha maamul goboleeda inay ku soo gebagabeeyaan. Ma isleedaha arrintaa waxbay ka bedeli kartaa xaaladda?
Dabcan Maraykanka iyo beesha lixaad ama beesha caalamka waxaa loo yaqaano saameyn weyn bay ku leeyihin Soomaaliya, sababtoo ah waa cidda bixisa dhaqaalaha oo hadda martida looga yahay dhaqaalaha doorashooyinka lagu fulinayo. Marka inay horta warkoodu saameyn leeyahay muro kama taagna. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, waktigan ay qabteen anigu uma arko inuu wakti macquula yahay, sababtoo ah hadda bisha caawa waxaan umalaynayaa 8 meelahaas, 7, 8 weeye.
Waa 6 maanta.
Maanta 6 ahayd, caawa 7. Waxaa harayba un waa bil iyo xoogaa sanadka dhammaadkiisa. Mana filayo intaa in lagu gabagabayn karo, inagoo og caqabadaha jiray oo aan hore usoo sheegnay, oo kuwii amnigu ka mid yihiin, oo kuwii dhaqaaluhu ka mid yihiin, oo kuwii, maxaan ku dhahay, siyaasaddu ka mid tahay. Marka in la turxaan bixiyo waxaasoo dhan waqti bay qaadanaysaa. Marka laakiin waxaan isleeyahay iyaga laftooda beesha caalamku way og yihiin inaanay sanadka cusub wax ku dhammaanayn. Waxay rabaan inay yidhaahdaan hala dedejiyo ilaa bal sanadka dambe bisha labaad, bisha saddexaad, inay saan anigu isleeyahay ayay ugu talagaleen inay wax kusoo dhammaadaan, laakiin ma filayo bil iyo dhowr iyo toban casho Inay ku dhamaan karto.
inay ku dhamaan karto.
Laba kursi oo ka mid ah kuraasta gobollada waqooyi ee aqalka hoose ayaa la qabtay, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku mid ka mid ah loo doortay. Durbabana waxaa ka yimid cabasho. Sida ay ku bilowdeen doorashooyinkan, siday kula muuqata adiga?
Niyahow, sidaad sheegtay Cabdullaahi, oo kuraastaas labadii kursi oo hadda lagu bilaabay doorashada way ka yimaadeen cabashooyin, oo labada kursi mid ka mid ah waxaaba hakiyey guddiga khilaafaadka, iyaga oo ka jawaabaya codsi uga yimi dadkii uu ka dhexeeyey kursigani, beeshii uu ka dhexeeyey. Marka de dabcan marba haddii isqabqabsi yimi, de waa caqabad. Marka caqabadaasina waxay noqon kartaa in de guddigu ay markaa dib u fiiriyaan doodan dadkan cabanaya oo ka cabanaya kursigaas in laga ciddii lahayd mahan cid kala qaadatay, inay kolley eegaan habqaybsiga beeshu qaabka uu yahay, iyaga kolley dee markaa baari doona. Laakiin dhanka farsamada markaa ka eegtid, anigu waxaan isleeyahay farsamada xoogaa sidii ku qurux badnayd umay dhicin, sababtoo ah dadka dhaliilaya qaabka doorashada u dhacday, macnaha tartanku markuu yahay dee tartan furan, 97 caalamka meelo gaara laga helaa, meel walba 97 lagama helo.
Waay, codka ula jeeda. Waay, guud ahaan markaad eegto arrimaha doorashada, ma muuqdo xiisihii doorashada uu lahaa ama doorashadu ay lahayd iyo tartankii iyo ololihii intaba. Dib u dhicuna weli waxaad moodaa inuu sii socdo. Yay taad is leedahay cidda mas-uuliyadda dib u dhacan qaadaysa haddii mar laga heshiiyey shuruucdii doorashooyinka dalka, dad la yaqaanana hawshaasi loo egmaday?
Dabcan dee doorashada waxaa qaadaya dhammaan mas-uuliyiinta Soomaalida oo dhan, hadday noqon lahayd guddiga doorashooyinka, hadday noqon lahayd dowlad goboleedyada, hadday noqon lahayd xukuumadda, intaasiba waa mas-uuliyaday wada leeyihiin oo wada khusaysa. Marka laakiin hadhowdii dhinaca gaabisku ka yimi marka la fiiriyo ayaa la odhan karaa ciddaasaa si gaara u leh. Laakiin hadda waktigan la joogo, xilligan la taagan yahay, dhammaantood intaas dhinac oo aan soo sheegayba way leeyihiin, oo mas-uuliyad haddeer cid gaara lagu riixi karo maaha, maadaamay ka wada dhexayso fulinta doorashadu saddexdaas garab oo aan carabka ku dhufanay.
Aad buu mahadsan yahay kaasi.